Carruurtana waxa ay fiirsadaan kow waa waalidkii dhalay. Waalidka dhalay carruurta waxay u haystaan inay dad aan khaldami karin yihiin oo aad u caqli badan.
Maxaa barbaarinta ka khaldan qoysaska Soomaalida ah, qaabka wax u barbaariyaan?
Waxa weeye aabbaha iyo hooyadu inay hal wado ku socdaan oo is iskhilaafin. Waxa aabbe ogolaaday waa inaan hooyo diidin, waxa hooyo diidayna waa inaan aabbe ogolaan. Adigu akhlaaq yeelo. Waxaad doonaysaa carruurtaadu runta inay sheegaan. Adiga run ha lagaa helo oo lama rabo sida dadka qaar ay sameeyaan.
Yani waxaa leedahay ilmuhu ilmaha waalidku wuu fiirinaya, wax kastuu sameynaya wuu u fiirsanayaa baa leedahay.
Qof baa ku soo wacay, carruurtii baa guriga kula fadhida, carruurta wax walba waalidku sheegayaan way la socdaan waana dhegaystaan. Qofkiibaad waxaad ku tiri ma joogo guriga. Waad tiri gurigaagii baana joogtaa. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan dhinto oo Ilaahay u oofsado carruurtaydu qaraabada inay weligood lacag u dirayaan baan aaminsanahay.
Waana kusoo tarbiyeysa.
Waa kusoo ayagoo yar, 6 jir, 5 jir baan ku Bilaabay.
6 jir baa u sheegaysa kulaha.
Baan kusoo bilaabay.
Waxaad tidhaahday aabe iyo hooyo isku meel u socda, maxaa ula jeedaa iyada?
Marka hore ballanka ha qaadin haddaadan fulinayn. Ilmahaagu waa inay ogaadaan ballan kasta ood qaadid inaad fulinaysid. Maalan waxyaabaha hadda dhibaatooyinka waaweyn ah oo soo kordhay waxaa weeye ilmihii social media iyo wax lamid ahaba loo daarayaa sooma.
Waxaad tidhahday ilmuhu inay 2 jir wax ku maqlaan. 2 jir sidee ilmuhu wax ugu maqlayaan? Waalidkuna isweydiiyaan baa laga yaabaa.
Markay aad u yar yihiin, 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, maalin walba waa inaad bixisid oo ay soo cayaaraan maalin walba.
Yaa awooda laakiin?
Maxaa loo awoodi waayay? Ilmaad dhashay, adigu mashaqo kalaad leedahay.
Social mediaha ilmaha sida uu u saameynayo waxaa iyadana garab socota waalidka sida uu u saameynayo. Ilmi yarka ahaa iyo waalidka wax communication maba ka dhexeeya, sababtoo ah hooyadii baa TikTok ku jirta.
Anigu ma galo social media, anigu Facebook ma lihi, TikTok ma lihi, Instagram ma lihi. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar mararka qaar inay yidhahdaan adigu waxaa tahay old school. Wiilasha sariirtooda waa inay gogladaan, weelku wax ku cabe waa inuu isagu qaado oo meesha lagu dhaqo geeyo, waa inuu mayro. Hadduu xoogaa 8, 9 gaaro waa inuu mayro. Wiilkayga hadda aan kulahaa 26 buu jiraa. Lacagtii ugu horreysoo diray wuxuu jiray 6, hooyaday buu u diray $60. Buu hooyaday meesha xawilaadan geeyey magaciisaa lagu qoray. Waxaan ugu qor taleefonkayga iyo magaciisa. Maraykan ku dhasheen, hooyadoodna Soomaali ma aha.
Kulligood xagaa ku dhasheen miyaa?
Kulli New Jersey ku dhasheen afartooduba.
Hooyadoodna?
Hooyadoodna waa Maraykan.
Waa caddaan.
Ha, muslima.
Nairobi guri ma ka raadinaysaa? Guri ballaaran, naqshad casri ah iyo qiimo adig kugu habboon. Alhuda Towers Limited waxay kuu haysaa furihii guriga riyadaada. Wuxuu ku yaalaa goobta ugu istaraatiijisan Parkland. Keliya dhowr tallaabo waxaad u jirtaa Diamond Plaza iyo masaajidka ugu weyn. Sidoo kale waxaad u dhowdahay isbitaalka Aga Khan. Alhuda waxay kuu damaanad qaadaysaa tayo sare, cabir weyn iyo wakhtiga ballanta oo la dhowri doono. Ha seegin fursaddan dahabiga ah. Nagala soo xiriir Huda Towers Limited maanta.
Injineer Cabdi, Moon Media kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan.
Kusoo dhowow Moon Media. Waan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Runtii mashquul baa ahayd, laakiin waa isweynay, safarre iyo howlaa iska jirjiraan filayaa. Soo dhowow, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Maantana waxaan u malaynayaa howlaha ku dhex jirto, Ilahayna gabadhirta ha barakeeyo.
Aamin.
Nunaha yarka Yaxyaa la igu tiri waa loo bixiyey.
Ay.
Soo ma Ilaah ha barakeeyo.
Aamin.
Waxaan rabnaa inaan ka sheego horta Moon Media kusoo dhowow ugu horreyn.
Wiilku laka awowgey wey, ogow. Awow baan u ahay.
Wiilka awow u tahay.
Gabadheedaa dhashay.
Gabadhaadaa dhashay, maasha Allah. Dee awow ilaa xalay isbitaalku joogay. Mararka qaar ma dhacdee. Mararka qaar ma dhacdo.
Waxaa soo jeeday xaloo dhan.
Ma soo jeeday?
Maasha Allah.
Isbitaalkaa joogtay. Maasha Allah.
Iyo guriga labadaba.
Iyo guriga.
Ka dhexayna.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haye, khayr.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano waxay mushkilad ka taagan tahay mawduuc adigu aad in muddo ah kasoo hadlaysay, alwaysna mushkiladiisu taagneed, oo ah barbaarinta caruurta iyo sida ilmaha akhlaaq wanaagsan loogu sameynayo. Weliba halkan aan ku sugannahay ee qurbaha ah. Xilliga hadda lagu jiro oo kaleeto, hadda summer time baa lasoo galay, xilliga violent ugu yimaado ilmuhu inay isdilaan iyo iscayrsadaan iyo wax badan baa yimaada. Intaana bal wareysiga guda gelin, xilliga hadda lagu jiro oo kaleeto violentiga waxa maxaa keenaa isleeda?
Ha, waxaa weeye horta muhiimadda caruurta barbaarintooda ay leedahay. Waalidku waxaa la rabaa waqti hore inay fahmaan, ayagoo dhalinyaro ah oo caruurtoodu yaryar yihiin, inay fahmaan muhiimadda ay leedahay barbaarinta caruurta. Hadday fahmaan, xoog bay saarayaan barbaarinta caruurta, sababtoo ah barbaarinta habboon baa keenta hadhow caruur wanaagsan inay timaado. Haddii barbaarinta wax kaa qalqalloocdaan, waalidku isku wada mid ma aha. Qaar meel baa ka xun, meel baa u hagaagsan, qaarna meesha kalaa ka xun, meel kalaa u hagaagsan. Marka muhiimaddu waxaa weeye In xoogga la saaro waxyaabahay u badan tahay caruurtu inay ka xumaadaan, in xoogga la saaro.
Marka hadda mushkiladaha Soomaalida haysto iyo violentigan iyo ciyaalka islaynaya, waxaa leedahay asalku waa barbaarintii baa khaldantay ama xumaatay.
Ha, barbaarintii wax ka maqan yihiin, waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka dhiman.
Ha, marka barbaarintii mar waxa ka dhiman yihiin, caruurtii hadhowtii markay soo weynaadaan waxaa ka soo baxaya cillado iyo dhibaatooyin ay adag tahay iyagoo weyn in dib loo soxo.
Ay adkaanayso. Maxaa barbaarinta ka khaldan qoysaska Soomaalida ah, qaabka wax u barbaariyaan?
Inta anigu aan u fiirsaday, macnaa waa u fiirsaday dadka waxaa ka maqan. Hadda Minnesota waxaan usoo guuray 2010-kii. Ilaa 2010-kii waa ka hadlayay oo masaajidda, mu'tamarada, raadiyayaasha, TV-yada, meelo badan baan ka sheegay. Inta aan isiri waa ugu muhiimsan yihiin baan usoo koobaa dadka Soomaalida ah. Intaas ay ugu muhiimsan yihiinna badanaa 10 qodob baan ugu soo koobaa dadka. Macnaheeda ma aha kulli dadka. Waxaan rabaa hadhowta dadka qaar inaysan dhibsan hadalkayga. Macnahayga ma aha waxaad markaan sheego wax khaldan qof walbo waalid inay ka khaldan yihiin. Qaar bay ka khaldan yihiin. Aniga caruur markaan korsaday, caruur baan korsaday, waxbaa iga khaldanaa, waxna waa ii hagaagsanaayeen. Marka saasoo kale in laga faa'iidaysto unbaa la doonayaa. In qofka la dhaleecaynayo iyo waalid gaara in farta lagu fiiqayo ujeedadu ma
Ma aha, laakiin khaladaadkaas qayb ka mid ah waalid kastaba ka hoos baxaya oo waxaa la rabaa in loo sheego xalalkii iyo qaabkii uu u ogaan lahaa khaladaadka uu sameynayo. 10 qodob baa sheegtay. 10-ka qodob bal haddii aad marka hore dulmar ku samayso, mid mid baan u sharixi doonaaye.
Ha, 10-kaa qodob waxaa weeye, mana ka u horeeya waxaa weeye in waalidku ay noqdaan ku dayasho wanaagsan oo waxa ay ka doonayaan ilmahooda inay iyaga laga helo waxay ilmaha ka doonayaan. Tan labaad waxaa weeye ilmaha inaad ogaatid 2 jir hadduu ku maqli waayo, 12 markuu jiro ku maqli mayo. Tan saddexaad waxaa weeye waalidku in nidaam cad oo isla og yihiin oo caruurtuna og tahay inay ku dhaqmaan oo guriga laga helo nidaam cad oo qof walba u cad oo la weydiiyey caruurta. Tan afaraad waxaa weeye aabbaha iyo hooyadu inay hal wado ku socdaan oo is iskhilaafin. Waxa aabbe ogolaaday waa inaan hooyo diidin, waxa hooyo diidayna waa inaan aabbe ogolaan. Tan shanaad waxaa weeye in ilmaha haddii la ciqaabayo, ciqaabtu ay tahay wax macquul ah oo aan xanuun lahayn, ciqaab aan xanuun lahayn in la sameeyo oo caruurta lagu ciqaabo haddii ay khalad galaan. Tan lixaad waxa weeye caruurta waqti buuxa in la geliyo. Waalidku aad inay xoog u saaraan. Soomaaliya lama joogo, waddan ajnabiya la joogaa, waqti badan inay geliyaan. Tan toddobaad waxaa weeye ilmaha in waalidku ay ogaadaan, ay fahmaan waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni kara, sida hadday saaxiib yeeshaan xun oo kale. Tan sideedaad waxaa weeye ilmuhu markay soo weynaadaan qaabka loo barbaarinaya inay isbedesho. 10 markay gaaraan ama dhaafaan, waalidku waa inuu la socdo oo 2 jir iyo 3 jir saa u barbaarinaysid, dee 10 jir ama 15 jir looma barbaarin karo. Marka waalidku inay arrintaas ka warqabaan oo ay bedelaan qaabka Aa la rabaa.
Teenage-kana.
Tan sagaalaad waxaa weeye in ay bulsho weyntu ay fahamto doorka iskuulka iyo macalinku ay ku leeyihiin barbaarinta caruurta. Tan 10aadna waxaa weeye in la wada fahmo doorka ay bulsho weyntu ku leedahay, sida culummada, masaajidda, dariska, qaraabada.
Aan ku bilowna marka qodobka adigu aad ku bilowday ee ah ku dayashada, role modelka waxayna u yaqaanaan. Ilmuhu sida u arkayaa waalidkiisa, maxayse tahay ku dayashadu, maxay muhiim ugu tahay korriinka caruurta?
Marka waxaa weeye marka hore qof kasta waxa uu qabanayo, dee qofkii ama ka weynaa ama kaga khibrad badnaa buu kaga dayanaya. Caruurtana waxa ay fiirsadaan kow waa waalidkii dhalay. Waalidka dhalay caruurta waxay u haystaan inay dad aan khaldami karin yihiin oo aad u caqli badan oo ka sarreeya dadka bay u arkaan caruurtu markay yaryar yihiin. Waalidku marka taa inay ka muuqataa la rabaa. Marka ku dayasho wacan markay noqonayaan, ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxaa weeye adigu waad og tahay waxaad carruurtaada ka doonaysid. Waxaad doonaysaa carruurtaadu inay noqdaan carruur akhlaaq leh, adigu akhlaaq yeelo. Waxaad doonaysaa carruurtaadu runta inay sheegaan, adiga run ha lagaa helo. Oo lama rabo sida dadka qaar ay sameeyaan in beenta qaarkeed la fududaysto oo carruurta adoo ku maqlayo, maalan qof baa ku soo wacay, waa wax dadku aad u sameeya, qaar ka mid ah dadka qaarkood baa aad u sameeya. Qof baa ku soo wacay, carruurtii baa guriga kula fadhida, carruurta wax walba waalidku sheegayaan way la socdaan waana dhegeystaan. Qofkiibaad waxaad ku tiri "Ma joogo guriga" baad tiri, gurigaagii baana joogtaa. Marka waxaasoo kale in la iska ilaaliyo. Ama carruurtii baad gaari ku wadaa, waxaad maraysaa Blaine, markaasaad qof Woodbury joogaba waxaad leedahay 5 daqiiqaan kuugu imaanayaaye kafateriyada igu sug.
Mana beenta noocaas oo kale dadku fududaystaan, waxyaabaha aad caruurta waalidka qiimihiisa ka dila bay ka mid tahay. Mana waalidka qiimihiisa hoos u dhacaya. Marka waxaa la rabaa, waxaad doonaysaa caruurtaada inaysan caroon mar walba, oysan degdeg ku caroon. Adigu degdeg ha ku caroon. Waxaad doonaysaa caruurtaadu kuwa ka waaweyn ama kuwa ka yara inaysan la dirin oo aysan dilin oo aysan garaacin. Adigu ha dilin oo ha garaacin caruurta. Waxaad doonaysaa caruurtaadu inay mas-uuliyad markii la saaro mas-uuliyadda ay ka soo baxaan. Caruurtaadu ha ku arkeen aduu mas-uuliyadda ku saaran, sida shaqadaada, shaqada guriga, ballamadii aad qaaday, waxaasoo dhan adoo ka soo baxaya. Macnaa caruurtii ballan baa ka qaaday, fuli. Qof kale oo guriga joogaad ballan ka qaaday ama kaa maqan, ballankii fuli, ha arkeen. Waxaad doonaysaa caruurtaadu cibaadada inay ku fiican yihiin. Waa inay ku arkaan adigoo cibaadada ku fiican, adigoo tukanaya, adigoo soomaya, adigoo qur'aan akhrisanaya, adigoo kutubta akhrisanaya inay ku arkaan. Waxaad doonaysaa caruurtaada khayaano iyo dhagar inaysan samayn. Adigu waa inaad khayaano iyo dhagar samayn. Waxaa lagaa rabaa in si nadiif aad u noolaatid oo wax xun markay jiraan aad caruurtaada aad fahamsiisid. Xataa waxyaabaha qaarkeed, shaqada noocaas oo noocaasa waxaan u samayn waayey, xalaal ma aha ama nadiif ma aha inaad tiraahdid, oo caruurtaada aad tustid mar walba waxa aan wanaagsanayn inaad ka cararaysid. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo wanaaga oo aad jeceshahay caruurtaada in laga helo, adiga inay kaa arkaan.
Yani waxaad leedahay ilmaha waalidku wuu fiirinaya, wax kastuu sameynaya wuu u fiirsanaya baa leedahay.
Wuu fiirsanayaa, sababta waalidku waxay u qabaan marka qaarkood ilmuhu inaysan wax badan ogeyn. Ilmaha guriga wax yaal way ogyihiin, oo waalidku wuxuu ku hadlaya way ogyihiin, waalidku caradiisa iyo waxa uu ku dhaqmaya way ogyihiin. Qaraabada hadda weliba waxaa sii kashifaya dee cellphone iyaa la wataa. Mana hooyadii ama aabihii qof kale taleefon kula hadlayaan, ilmihii inay la joogaan kuma baraarugsana. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay la muranto ama ay iscaayaan ama ay dhibaato dhex marta hadalkooda.
Ilmihi waa daawanaya.
Way maqlayaan ilmihii. Ilmuhu wax walba way ogyihiin, wax kasta oo waalidku sameeyo way la socdaan ilmuhu.
Waalidka laftigu waxyaabaha aan isla ugu sakhartaa waxaa weeye ilmihi yarka inuu ku yidhahdo "Hadiyad baan kuu keenayaa berri," asagoo iska reebaya. Waalidiintu waxyaabaha aadka u sameeyaan bay ka mid tahay. Ama waa ku kaxeenaya wiigan, meel heblan ku geenaya.
Sabtiga haddaa waxaana samaysid, maalinta sabtiga baaggaan ku geynaya, baa hadhowna geyn maysid. Waxaa leedahay ma tabar uma haya, iga dhaaf. Marka hore ballanka ha qaadin haddaada fulinayn. Ilmahaagu waa inay ogaadaan ballan kasta ood qaadid inaad fulinaysid. Haddaad tirahdo waxaasaan ku siinayaa, waa inaad siisid. Macnaha tusaale fiican waxaa noo ah rasuulka sal ly slam, xadiis ka hadlaya haweeney wiil yar wadata inta u timid bay wiilkiibaa hadhadlay oo waxay doonaysay ka qasay. Markaasuu waxay ku tiri, "Timir baan ku siinayaa ee aamus." Marka rasuulka sal slam ku yiri, "Ma siinaysaa timirta?" "Haah," bay tiri. "Haddaada siin lahayn, beenley baa lagu qori lahaa," buu ku yiri. Marka waxaa la rabaa in ay ilmaha ballanka ka qaadid inaad fulisid.
Waxaad tidhahdaa ilmuhu inay 2 jir wax ku maqlaan. 2 jir sidee ilmuhu wax ugu maqlayaan? Waalidkuna isweydiiyaan baa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa 2 jir waa in ilmuhu wax ku maqlaan?
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon caruureed. Hamoogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Weliba 2 jirka tusaalaan usoo qaatay oo 2da iyo 12-ka baan isku aadinayey, laakiin ayagoo ka yar ilmaha in wax la baro wey. Ilmaha markay bil, 2, 3 jiraan waa laga yaabaa saddexdaa bilood hore, laakiin markay bilowdaan inay fariistaan iyo markay bilaabaan inay gurguurtaan baa tababarka lagu bilaabaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo na haysata waalidka Soomaalida, qaar fiican oo aad xoog u saaraa jira ilmaha oo tarbiyeeya, laakiin qaar farihii ka batay. Dhibta haysata waxaa weeye ilmaha waqti hore kuma bilaabaan tarbiyada. Marka muhiimad maalan ilmaha gurguuranaya guriga markuu joogo, waxyaabaha uu maalan taaban karo iyo wuxuusan taaban karin waa inaa u sheegtid. Oo maalan ilmihii koob adigoo aad shaha ku cabaysay buu gacanta la soo aaday, waa inaa u sheegtid isagoo yar. Hadda wax 6 bilood ilmo jiraan ka hadlaya, waxaad leedahay waa kulul yahay koobka, waa kulul yahay. Ilmaha Soomaalida waxay dhahaan kulaylka marka la sheegayo xaax bay dhahaan, sooma? Marka inaa xaax tirahdid, xaax oo taabsiisa oo ay gacanta kala cararaan, wuu fahmayaa cunugii. Mar kadib koob hadduu arko gacantuu la aadayaa, aduu ku soo eegayaa inaad taabad, inuu taabanayo iyo in kale. Ballan wuxuu qaadanayaa ilmihii, adigu wuxuu kaa qaadanayaa amar. Marka wax walba uu samaynayana saasoo kale, ka joog waa inaad tirahdid. Madaa wax khaldan oo aad doonaysa inuusan taaban buu u gurguurtay, ka joog baad dhahaysaa, dhaaf, maya baad dhahaysaa, maya, ka dah baad dhahaysaa.
Marka wuu fahmayaa ilmaha. Waxay u qabaan dadku 6 bilood jir iyo 7 bilood jir waxba fahmayn. Way fahmayaan, waxbay baranayaan, cashar bay qaadanayaan.
Waxaa maskaxda process garaynaysaa.
Maskaxdaa process garaynaysa.
Ee ilmaha 2 jirka iyo 3 jirka iyo 4 jirka, markii qof marti ah guriga yimaado, yaysan saloolin oo shaatiga ka wasaqaynay. Ha bartaan baa xilliga hala baraa leedahay.
Waysan ku qaylin. Ha, marka hala baro. Taa keliya maaha. Ilmaha maalan wax dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid a ilmihii 2 jir wey, wax walbuu tijaabinayaa. Hadduu sanad buu socday ama wax ku dhow, wax walba wuu tijaabinayaa. Waalidku tijaabinaya, waxa ku hareeraysan buu tijaabinaya, waxa uu maqlayuu tijaabinaya, wax walba wuu tijaabinayaa. Noloshaa ku cusub iyo adduunka. Markaasaa la rabaa adna inaad ilmaha la falgashid oo aad waxyaabaha aad diidan tahay ka joojisid, waxyaabaha aad u ogoshahay inaad u ogolaatid. Waxyaabaha aan ku fashilano marka waxaa ka mid a Soomaalida, maalan ilmihii waxaad dhahaysaa fariiso ama waxaad dhahaysaa aamus, ma aamusayaan. Waxaad dhahaysaa fariiso, fariisan mayo. Marka waxaa la rabaa inaad fariisisid ilmaha, inaad bartid inuu fariisto. Waxaad dhahaysaa daah, waxaas daah, ma daynayo. Waa inaad qaabka uga dayn lahayd waa inaad keentid xalka. Marka badanaaba anagu Soomaalida aan isticmaalno waxaa weye waad ku qaylinaysaa ilmihii, fariiso waryaa, ama gabadha fariiso gabar yahay baad dhahaysaa, fariiso, waad ku qaylinaysaa.
Naayaaba
Wuu diiday. Ha, markuu ilmihii diiday inuu fariistay, waad qaylinaysaa. Marka waa lagu qaylinaya. Haddaana ta kugu dhacda waa arki doontaa baa la dhahaya. Haddaana dhurwaaga ku siin, Soomaaliya baa la oran jiray. Waa lagu qaylinaya ilmaha, canaan baa dhegah laga garaa. Waad qaylisay. Markaad qaylisay ood adigii wejigu iskaa bedelay canaan iyo qaylo, ilmihii haddana waa diiday inuu fariisto. Waxaa laga yaabaa marka inaad uleysid, soo maha, ama dharbaaxo ku dhufatid. Haye, wuu diiday, ka soo qaad ilmihii, wayna dhacdaa, soo aad bay u dhacdaa. Wuu diiday, wuu ooyey. Inta ooyey buu diiday inuu fariisto. Haddaba ilmihii waad ku qaylisay, waxbuu ku maqli waayey. Waad garaacday, waxbuu ku maqli waayey. Maxaa ku haray? Waxba ma harin, soo maha? Waxba haray male, khalaas, waa laga adkaaday. Waa inaa u daysid, soo maha? Marka oo taagnaanta waa inaa u daysid. Halkaa in la aada lama rabo. Marka tarbiyada wanaagsan oo la rabo waalidku inay bartaan waxaa weeye ilmaha fariisaad ku tiri, fariisan mayuu ku yiri. Waxaad leedahay fariiso, ma fariisanayuu yiri, ama wuu ku ignore gareeyey, soo maha? Badanaaba inaysan kula hadlin bay u badanta, laakiin ma fariisan cunugii. Waxaad dhahaysaa fariiso markaan saddex tiriyo, kow, laba, saddex, markaan dhaho fariiso, haddaad fariisan weydidna anaa ku fariisanayaad dhahaysaa. Canaan iyo dil looma baahna. Ilmihii marka fariiso, kow, labo, saddex, wuu fariisan waayey. Inta u tagto labada gacmood qabatid baad fariisanaysaa. Wuu qaylinayaa, soo maha? Kusaydiyan ma kusii dayn mayaad la ilaa aamusid. Hadduu aamusi waayo, waa inaad shib ka dhexdid, waa inaad ignore garaysid, ka aamus. Markuu daalo aamus, waxaa leedahay hal daqiiqo fariiso. Halkaa daqiiqo kadib waa kusii daynaya, waad cayaaraysaa. Hal daqiiqo ilmaha waa la badan tahay, 2 jir hal daqiiqo intay la eg tahay ma yaqaan moogta, laakiin inay ciqaab tahay buu ogyahay. Halkii daqiiqo markay u dhammaato, labaha ka dhigin, saddexa ka dhigin, halkii daqiiqo u qabo, markay dhammaato sii daa. Markaas soco. Waxaad ku tiri ilmaha waxaan jooji baa tiri, wuu joojin waayey. Mana toy ama shay ay rabtay inuusan ku cayaarin oo muhim ah buu ku cayaaray. Jooji baa tiri, hadduu joojin waayo, isla markii waxaad dhahaysaa jooji ama anaa kaa joojinaya. Inta tagtaad dhab gacanta inta siiso ka qaadid baad ka qaadaysaa. Dagaal iyo dil iyo looma baahna ilmaha. Markaas kadib dhowr jeer markaas aad samaysid, dhowr jeer ku celisid, sabir bay u baahan tahay, laakiin dhowr jeer markaa ku celisid oo fariisan tirahdo, wuu fariisanaya. Istaag haddaad tiri, wuu istaaga. Ayagoo socda joogso haddaad, way joogsanayaan. Haddaad tirahdo aamus, way aamusayaan. Tababarku halkaas ka bilaabanaya. Ilmaha halka jira iyo 2 jir iyo 3 jir tababarka koowaad oo ugu muhiimsan wey. Midda kale oo waxaa weeye tarbiyada ilmaha markuu yar yahay la rabo, maalan waxa aadan raalli ka ahayn buu isii ku yiri ilmihi, waad u diid, waa inaadan marna siin. Soomaalida ilmaha aragtay, Soomaalida ilmo qaar ka mid a Soomaalida 4 jir, 5 jir, 6 jir, ilmihii dugsiay u wadaan ama gaaray ku wadaan, McDonald bay arkayaan. Waxaa weeye ii dhehday bay tviyada ka soo arkeen, McDonald baan rabaa. Maya, maya, McDonald ma jiro baa aabbihii ama hooyadii ku dhahayaan. Waa ooyayaa ilmihii marka, sababta wuxuu ogyahay oohinta wax lagu helo buu ogyahay. Awal buu oohinta wax ku heli jiray, soo ma? Wuu ooyayaa, bes bes, naga aamus baa leeyahay. Markii la aamusin waayo, dhag waa lagu leexinayaa, McDonald baa la siinaya, khalaas. Barbaarinta carruurta halkaas ku dhimatay, finish. Halkaa mar waa dhimatay, sababta ilmuhu wuxuu ogaaday inuu kaa adkaan karo oo qaabkaa kaaga adkaan karo inay oohin tahay buu ogaaday. Ilmaha Soomaalida waxay leeyihin waa waalan yahay Soomaalidu, hadduu ooyo lama aamusin karo, wax ka jira male. Haddaba inta ooyo aada siin oo tiraahdo oo ama ooyin ku siin mayo, mar dambe ooyi mayo, maalintaasaa ooyo daa, hal saac ha ooyo hadduu doono. Marka waxa barbaarinta ilmaha 2 jirka hadday kaa khaldanto Oo uu kaa adkaado oo waxba ku maqli waaye, waxa keenay weeye waalid farihii ka batay intay ii yimaadaan ay yidhaahdaan, "Hadda ilmahaygii 12, 13 buu jiraa, social media ku waashay, computerku ku waashay, si kastaan yeelayna waa ka goyn waaye." Waxaan dhahaa, "Haye, 2 jir markuu ahaa haddaad fariisan dhahday ma fariisan jiray?" "Maya." Haddaad waxaa ku siin maya tiraahdo ooyo ma siin jirtay? "Haa." Dee hadda 13, 14 buu jiraa, uma diidi kartid. Waa kaa soo xumaatay.
Siiyo.
Ha, waa kaa soo xumaatay, sheekadii waa xumaatay.
Marka da'daa markuu gaaro waxaad leedahay dabaqabad male baa leedahay, lagu rafaadaya.
Waa la qaban karaa, laakiin way adag tahay. Marka hore way fududahay. Marka hore sabir bay u baahan tahay iyo inaad joogtaysid bay u baahan tahay. Muhiimaddu joogtaynta weye, mar walba inaad joogtaysid.
Waxaana waa maskax la ababinayo, la barbaarinayo.
Ha, waa qof baad dhisaysaa.
Qof baa garaadkiisa la dhisaya.
Qofka aad dhistay meeshaad u leexisuu maraya, meeshaad u jeedisay buu maraya.
Waxaad sidoo kale sheegtay nidaam cad inuu jiro. Nidaamka cadi muxuu ka bedelayaa barbaarinta carruurta?
Ha, nidaamka cad waxa weeye, kow, waxa guriga laga ogol yahay, waxaan laga ogolayn buu sheegaya. Waxaa dhacda mararka qaarkood Qorshe waxaa weeye, maalan waqtigaas homework baa laga shaqaynaya, waqtigaas waa lasoo cayaaraya, waqtigaas waa waqtigii sheekada, TV ma jiro, taleefon ma jiro, waa waqtigii aabbe iyo hooyo iyo caruurtii waa sheekaysanaya, ama hooyo iyo caruurtii ama aabbe iyo caruurtii, waa waqtigii sheekada.
Nidaamka cad waa qorshe cad, qorshe.
Nidaamka cad waxaa ka mid a xilliga ilmaha ay maalan seexanayaan in la og yahay. Waa in la og yahay, waalidkuna og yahay, ilmuhuna. Maalan kuwa aad u yaryar waxaad dhihi kartaa 9-ka bay seexanayaan, kuwa ka waaweyn oo high schoolka dhigta 10-ka maalan, hal saac baa ugu dartay si aad u kala seexisid, aad kuwaan horta seexisid, kuwa kalena ay ka dambeeyaan. Marka waa inay og yihiin saacaddooda, waa inaysan isbedelin oo aada kana yeelin. Manaa tarbiyada la sheegaya ka mid ta waa inaada ka yeelin marna in ay iyagu isku dayaan inay bedelaan jadwalkaa samaysay. Haddii aadan fulin karin, marka hoba ha samayn jadwal. Waxyaabaha cad oo marka waxaa ku tiri maalan ilmaha miis lama fuuli karo, sariirta laguma boodboodi karo baa ku tiri. Ma inaysan miis fuulin, waa inay sariirta ku boodboodin. Haddaad ogtahay inaad fulin karin, marka horeba ha dhihin sariirta ku boodboodina, u dah. Aniga haddaan tusaale hadda naftayda usoo qaato, caruurtayda markay yaryaraayeen waxaan ku dhihi jiray, 7 markaad jirtid baa kugu dambaysa sariir inaad ku boodboodid, maanaa inta ka horeysa ku boodbooda. Marka maalinta maarata berri oo kale birthdaygoodu tahay oo 7 ay u buuxsamayso bay si fiican ugu boodboodi jireen. Way og yihiin berri haddii la gaaro mar dambe inaysan ku boodboodeen, waana fulinayaan. Way og yihiin inaan laga yeelin. Marka waxaa la rabaa wuxuu inay cad yihiin. Haddii hadda tusaale, tusaalooyinku mar walba faa'iiduu leeyahay. Marka tusaale hadda anigu aan nafteyda usoo qaatay oo kale, tusaale kaleo hadda ilmaha barbaarintooda tii hore bay xoogaa la sii socotaa oo ah caruurta in aad Inaad nidaamka raacsiisid oo ay maqlaan nidaamka.
Nidaamka.
Nidaamka cad inaad raacsiisid iyo tii hore way isku xiran yihiin. Nidaamka cad waa in la fuliyo. Marka tusaale hadda in ilmaha si fudud wax loo bari karo iyadoo waalid ka khaldan. Hadda ka hor ninaan qaraabanahay magaaladan baa gurigaygu u yimid. Caruur buu watay, wiil 10 jir ahaa, 7 mid jiraa ugu weyn caruurtiisa. Marka ciid bay ahayd. Markay noo yimaadeen oo la iska joogay oo la iska baashaalay, galabtii markii la kala tegayey bay baxeen. Marka aniga xaaskaygaa la soo baxnay, banaankaan usoo baxnay. Gaarigi marka drivewayga yaalla buu caruurtii kuwii kaa ka yaryaraa oo lagu xiray car seatku ku xiray, kiina halkaanuu inta aaday buu dhagxaan drivewaygaga dhinaciisa taal buu drivewayga kusoo daadiyey. Dhagxaantii buu saa ugu soo daadiyey yar yara. Aabbihiisaa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, gur dhagxaanta, celi." "Guri mayuu yiri. "War celi," buu yiri dhagxaanta. Inta u yimid gacanta qabtuu yiri, "Gur." "Guri mayuu yiri. Markuu ku xanaaqay oo ku qayliyey buu ooyey. Markuu ooyey, "Naga aamus, naga aamus, orod gaariga aad," buu ku yiri. Xaaskaygaa inta soo baxday bay odagii bay waxay ku tiri dhalay, kii dhalay bay ku tiri, "Bax adigu gaariga aad." Wiilkiina gacantii soo qabatay, "Adigu gaariga aad," bay ku tiri. Waxay aragtay inuu wiilka hallaynayo moogta oo tarbiyadu ka xumaanayso. Waa qabatay, "Gur," bay tiri. "Guri mayuu yiri. Dhabarka inta u duuday bay waxay tiri, "Ilaa aad gurtid halkaasaan taagnaanaynaa," bay tiri. Waa kasii jeesatay. Wuu hadlay.
Gacantayna haysaa.
Gacantayna haysaa, meel ma aadi karo. Dhabarkay u duuday, waa ooyey, waa qayliyey, wax walbuu sameeyey, waa ooyey, waa boodbooday, luguhu dhulka la dhacay, wax u baxaya male. Markii dambe wuxuu yiri, "Eedo, waa gurayaayo." Wuxuu yidhi, "Isii daa." "Gur," bay tiri. Markuu guray bay tiri, "Wiil fiican baa tahay, marka orod gaariga aad." Markay saa uga dhaqaaqday buu hal dhagax soo celiyey. Sababtaa wuxuu u bartay inuu adkaado. Awal buu aabbihii hooyaduba ka adkaan jiray.
Shuruucdiisa inuu adkaysto.
Inta ku soo noqotay, "Gur waryaa halka dhagax." Inta soo orduu dhagaxiina celiyey. Maraayada waxay noqotay qof uu iska ilaalinayo, soo maha? Waalidkiisna saasoo kale Baa laga rabay.
Marka asaga laftiisa shuruuc buu ilaashanayaa.
Sharci Ha, waxyaabo uu ku guulaystay.
shuruucdii loo soo ogolaaday. Waxay ku guulaystay inuu adkeeyo rabaa.
Inuu adkeeyu rabaa.
Marka waxay leedahay nidaamkan cad guriga laga sameeyo waa in nidaamkaas la sameeyo, kadibna nidaamkaas aan la ogolaan in la jabiyo.
Ha, waa in la fuliyo. Haddaadan kala xusuusa, maalan waxyaabaha aad mamnuucaysid tirada haddaa ka badisid, dee adigaanba garanayn, soo maha? Horta waxaad mamnuucaysid yaree. Faraha yayse ka badan. Hadday faraha ka bataan, qaar baad ilaaweysa. Markaa ilowdid, ilmuhu iloobi mayaan. Way ogyihiin shaygii aad maalintii hore sanad ka hor ka mamnuucday maanta inaad ogolaatay, way ogyihiin. Marka waxaad mamnuuc, hadda fiiri diinta Islaamka markaa fiirisid, waxa la mamnuucay aad bay u yaryihiin, soo maha? Waa sababta aan loo sheegin waxa xalaasha ah. Wax xalaasha ayaa tirin kara, tiradii ka bateen, soo ma? Waxa xaaraanta ama la mamnuuc waxa aad u yar wey.
Oo kooban yihiin.
Intaa yar oo kooban keliyaha lagaa mamnuucay. Formuladaas aad raacaysa.
Haddii laakiin sida waxa xalaasha u badnaan lahayd, waa la wareeri lahaa.
Waa lagu wareeri lahaa hadday waxa la mamnuucay tirada ka badato, maba kala garateen. Maanta oo dhan saa isu ilaalinaysid waa xanuunsan ilmaha. Marka waxaa la rabaa ha badinin waxaa ka mamnuuc. Waxyaabaha qaarkood xataa mararka qaarkood aad is leedahay ma ka mamnuucdaa, inaad iska liqdid oo iska daysid, ka aamustid baa fiican.
Aw yaradiis.
Ilmahana weliba marka wax ka mamnuucdid oo aragtid inuu isku dayayo, qaababka maaragtay waxaas loogu caddeeya waxay ka mid tahay shay kaalay, ha, shaygan gacmaha inta qabatay makaa mamnuucay? Ha, waa inuu dhaho, maxaan ku iri? Waxa ay tiri shaygaas ha qaadin baa ay tiri. Soo maaha?
Maxaa u qaaday?
Ha, marka ma fahamtay? Ha, mar dambe ha u noqon, soco baa dahaysa.
Waxaad tidhaahday aabe iyo hooyo isku meel u socda. Maxaa ula jeedaa iyada?
Ha, taa ujeedadeeda waxaa weeye marar badan waxaa dhacda ilmuhu aabbaha iyo hooyada dhexdooda inay ku lumaan. Hooyadii baa waxyaabo badan ogol oo aabba diidan yahay, ama aabbihii baa waxyaabo badan ogol oo hooya diidan tahay. Waa mushkiladda ugu daran wey. Ilmaha marka ay fawdada noqdaan oo tarbiyaddu ka xumaato oo aan la kontarooli karin, oo hadhow markay weynaadaan wax allaale waxay doonaan ay noqonayaan, waxa way markay labada waalid ka dhex faa'iidaystaan. Aabbaa wax diidaya, hooyaa siinaysa. Maalan waxa buu yidhi, "Hooyo, toygaa isi." Hooyaa u diiday. Maya tiri, "Toygaas ma rabo inaan ku siiyo, ma doonayo." Aabbuu u tagay, wuxuu yidhi, "Hooyaa ii diiday, toygaasaan u baahanahay." "Soo bax," buu yidhi. Asagu wuxuu isleeyahay, wuxuu moodayaa cunug naxariis inuu samaynayo, soo ma? Wuxuu isleeyahay laga yaabaa inuu isdhaho ha kusii jeclaada adiga, soo ma?
Ah, moor iyada.
Khalaas, ha, marka baa finish. Tarbiyadii aabbanimada iyo tarbiyadii hooyanimada labadiiba waa dhimatay. Marka waxaa la rabaa inay isku waddo ku socdaan. Weliba waxaa la rabaa inay ka sheekaystaan oo ay yidhaahdaan, waxaasoo waxaasaan ka mamnuucay ilmaha ee adna ila ogow, hana ka yeelin. Inay saas ku wad manaa saacaddii maalan waxaa la yidhi la seexanayay 9-kii, waxaa tiri ka soo qaad ilmaha 12 ka yar 9-ka ha seexdeen baa tiri. Wixii 12 ka weyn 10-ka ha seexdeen. Kuwaas markay gaaraan, hadday aabbood inta u cararaan, "Aabe, ma rabo aniga inaan seexdo, xoogaa adiga aan kula joogo," oo dhahaye halkaan soo fariiso, lama rabo.
Taleefanka la isticmaala.
Saacadaadii sooma dhamma. Maalan waxaa ka dhimay 3 daqiiqo, waxaa dhahaysaa 3 daqiiqaa kuu dhiman, 3-da daqiiqo ila joog baa dhahaysaa. Marka taas waxaa weeye maalan waxyaabaha tusaalooyinka waxay ka mid tahay oo kale, ila joogtaa 3-da daqiiqo. Waxa ilmaha marka wax u diidaysad, qaabka wax loogu diidaya xataa baa muhim ah. In waxa ay yihiin wax inaad ku kululaysid iyo in kale. Maalan ka soo qaad ilmaha way cayaarayaan, sooma? Bannaankaad geysa, sida loo jooga haddaad soo baxa, waxaa ka wanaagsan inaad u sii digtid oo tiraa 10 daqiiqa kuu dhiman, oo markay 2 daqiiqo u dhiman tahay, 2 daqiiqa kuu dhiman, meesha ay fuulaan oo kale fuul, ama bahasha simbiraxada mar fuul, 2 daqiiqa kuu dhiman, hal mar fuul. Manaa usii digtid baa fiican.
Qof kasta u diyaar garoobo.
U diyaar garooba oo niyadda uu ka sii saarto meeshaan uu ka tago. Laakiin suu u joogo, "Soo baxa, soo baxa," "Maya, maya, xoogaa baan cayaaraynaa." Waa kii istaqabatuu ooyi, waa ilmihii waa ooyi. Markaasaa "Ku noqo, ku noqo" baa tiri, soo maa? Finish, waalidnimada waa dhintay. Markaa digniin 10 daqiiqo, 10-ka daqiiqa markay dhammaato waa inaad tagtid. Hana ku badin, hana ka yarayn, mana ha ka khayaanayn 2 daqiiqo. 2 daqiiqana ha ku darin iyo 1 daqiiqa midna. Marka waxaa weeye maalan waxaa weeye ilmaha markay iskuul ka yimaadaan oo kale, waxaa rabtaa homework inay ka shaqeeyaan. Homeworkiga marka ka shaqaynayaan, meeshaad ka dhihi lahayd "Ma cayaaraysid ilaa homework ka shaqaysid" baa la dhahaa, soo maha? Inta badan waxaa ka fiican inaad tirahdid "Homeworkiga ka shaqee, kadibna cayaar" baa ka fiican. Waa positive, soo maha?
Waa positive, yeah.
Horta homework ka shaqee, ka bacdina cayaar inaad tirahdid waa fiicanta. Laakiin markaad tirahdid "Ma cayaari kartid ilaa aa homework ka shaqaysid, ma cayaari kartid," taasaa ilmaha maskaxdooda ka guuxaysa, wuu dhibsanaya. Marka waxaa la rabaa xataa ilmaha qaabka wax ugu sheegaysa, waxaad diidaysid xataa si fiican oo nidaam leh in loo diido.
Si fiican u
Maalan tusaale McDonald baan haddaayay soo qaatay, sooma? Gabadhayda caruurta ugu weyn, caruurtayda hadda wiilka dhashay maanta, baa waaga yarayd baa anoo gaari ku wada, 3 bay jirtay, Waxaa soo baxay waagaas, waa hore, McDonaldka waxay soo saareen toy.
Maasha Allah.
Marka ilmaha wax loo iibiyo madaxa lagu siinaya. Waa khayaano miran. Waxay rabaan maalin walba ilmaha in la keeno, soo ma?
Madax marka muxuu yahay?
Toy samaysan wey oo qof u eg. Waxaan figureskan maaragta oo qafiska qabo oo waxaas ka baanbaanta.
Bombalaha.
Oo bombalaha. Marka maanta wax iibsatay, madaxaa la siinaya carruurta. Berri waxay leeyihin lugihii iyo dhabar intii kale iga maqan. Berraa soo celinaysaa, gacmaha la siinaya. Maalin baa soo celinaysaa, boodhigaa la siinaya. Waxaa la rabaa maalin walba inaad soo celisid, soo ma?
Cuntana waa in la qaado markaas.
Ha, wax un waa inaa iibsatid. Marka wax iibsataa lagu siinaya. Marka McDonald anoo hormaraya waxay tiri carruurtoo dhan toyga hebel la yiraahdo bay McDonald ka soo qaateen. McDonald waa kaas intay way aragtay mogta calaamadii waa la xafidsiiyey 3 jirkii. Ee McDonald baan rabaa. Marka McDonald ha aadi, mana ku geynayo meeshaan ka dhihi lahaa. Waxaan ku yidhi waa ku geynayaa, laakiin casiir baa ka cabi kartaa. Juice baan ka iri. Cuntada McDonaldku ma fiicna, I don't care, cunno maba rabto, waxay rabtaa toyga moogta. Waa ogahay, laakiin anigu saa kuma dhihi, waa ogahay waxay u socoto. Marka waxaan ku yidhi McDonaldka cunadiisu ma wanaagsana, cunno nadiifa maaha, cunno wanaagsanna maaha, laakiin casiir juice baa ka cabi kartaa. Waa yahay bay tiri. Waa tagnay, bes juice maxaa rabtaa? Orange juice. Orange juice bay dalbatay, toygiina waa la siiyey. Marka saasoo kale baa ilmaha choice baa la siiyaa, choice. Mathalan ilmaha ka soo qaad markay awal ka soo qaad duhurkii iyo nap bay qaadan jireen, soo ma? Napkii markuu xoogaa soo weynaa, 5 gaaro ama 4, ma rabuu leeyahay, nap ma doonayo. Waa iska caadi, ilmuhu ma doonayo inaan seexdo, soo ma? Marka waxaa ku dhahaysaa meeshaa dhihi lahayd xoog ku seexo ama qaylo iyo dagaal la geli lahaa ama la ka ooyin lahayd, waxaad dhahaysaa ama sariirtaada tag oo seexo, ama sariirtaada tag oo buugta fiirfiirso. Caruurta buugtooda oo kalarada ay jecel yihiin, soo ma? Buugta buug baan ku siinayaa, fiirfiirso, ka adigu dooratid fiirfiirso, ama tag oo seexo. Waa choice, soo ma? Laakiin labadii choiceba sariirtii baa la tegay, soo ma? Marka wuxuu ku dhahayaa okay, Buuggaan doonaya.
Inuu gam'aa laga yaabaa.
Haye, dooro buuggaa rabta. Buuggaanuu soo doortay, buuggaa sariirta uu la tagayaa, xoogaabuu fiirfiirinaya, uu seexanaya, uu gamaya.
Marka waxaa leedahay waa inay options jiraan, yaa options laga soo xirin, hal option lagu khasbin.
Ha, choice waa inaad siiso.
Waa in option la siiyo ama choice. Marka hooyadii aabbaha isku hadafka ahi waxay wax kasta way ka sinaanayaan ilmaha. Hooyadu shayga u diidana waxaa kusoo koobnay, aabuhuna soo ogolaan. Alwaysna way dhacdayo.
Waa ta ugu daran.
Hooyada ilmaha wax ka mamnuucaysa, aabbaha u khiyaameynaya intuu ka qariya. Qaarkood way ka qariyaan ayagoo madaxa jacayl.
Ha sheegin, Hooyaha u sheegin.
Hooyaha u sheegin, way dhacdaa. Ciqaab aan xanuun lahaynna waad xustay oo waxaad qodobka shanaad baa ku xustay. Maxay tahay ciqaabta aan xanuunka lahayn? Anagoo hal ciqaab baan naqaanayo, garaacis.
Ciqaabtaan xanuunka lahayn kow waa midna hadday tusaale idiin siiyey. Cunugii waa diiday inuu fariisto, waxaad ku tiri fariiso ama anaa ku fariisinayo baa tiri. Taa waa mid. Midda kale waxa weeye, adigu u fiirso, carruur markay kuu joogto adoo la cayaaraya ilmaha, haddaad dabada ka dharbaaxdid, dabadaa dharbaaxayuun uga dhufatay adoo cayaaraya, qosol bay la dhacayaan, ku celi, ku celi bay ku leeyihin, soo ma? Waad sii dharbaaxaysaa, weliba xoog baa ugu sii dharbaaxaysaa, way qoslayaan, soo ma?
Way ku qoslaan miya?
Ha, way qoslayaan, cayaar weeye, waad la cayaaraysa awal, markaasaa dabada ka dharbaaxday, markaasay qoslayaan. Waa wax iska caadiya, dabadaa ka dharbaaxday. Haddii laakiin cunuga inta canaanatid, khalad uu samey inta ku canaanatid, aad tii mid ka fudud oo birif yar aad dabada dhac uga siisid, wuu ooyaya, waa idishay buu leeyahay, oohin buu halkaa isla dhigaya. Marka taa sababtaan u mention garaynaya waxaa weeye, diinta Islaamka markaa fiirisid, waxaa la ilmaha marka la ciqaabayo caday waxa lagu ciqaabayo ka weynaan, sababtoo ah muhiimaddu xanuunka maaha. Soomaalidana waxay dadku badankooda u qabaan ciqaabta faa'iidada ka soo baxda xanuunka inuu yahay.
Bimacnaa la xanuujiyo.
Ma xanuunka waa psychologiga weeye. Psychologiga wey, psychologiga. Ilmaha fiir, dharbaaxadii aa ku dhufanaysay buu marna ku qoslayaa, marna way ka ohinaysaa, soo maha? Sababtoo ah waad canaanatay, waa ku dhufatay, wuu ooyey, waa psychology. Sababtoo ah waad canaanatay. Marka dagaal weeye tani. Tan kale oo cayaarta ah oo weliba ka xoog badan tanna waa qosol iyo shaaciro, wuu qoslayaa. Marka sababta loo yiri weeye ilmaha marka la ciqaabayo caday ha lagu dhufto, diin ahaan bay mamnuuc tahay. Dad baa waxaan ka baqayaa sababta u sheegayo inay u qaataan oo dhaho ninkan Maraykan iyo wixii baa influence ku sameeyeyoo ilmaha in la ciqaabo kama soo horjeedo, diinta Islaamka ka soo horjeeda. Ilmaha haddaad ciqaabaysaa caday, caday ma xanuun buu leeyahay?
May.
Wax xanuun cadayga yarka lagu cadeedo qoriga ma xanuun buu leeyahay?
May.
Ujeeddadu marka waxaa intaad ku qaylaysa ilmuhu canaanataa, caday yar baa birif ku siisay ama dharbaaxo yar baad barida birif uga siisay, wuu ooyayaa, ciqaabti waad ku fulisay. Taa wey, xanuun ma leh. Midda kale waxaa weeye iyaduna oo sidoo kale ah, ilmihii toy baa ka qaaday. Waxaa tiri khaladka noocaasa haddaad samaysid, waa inuu khalad xoogaa weyn yahay kaasoo kale, manaa toy aad og tahay inuu jecel yahay ama game uu cayaaro, aad og tahay gamekaas ma cayaari kartid. Lama rabo laakiin inaad dhahdo completely waa kaa mamnuucay, ma fiicna. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo maalan 2 beri baan game kaa mamnuucay.
Ama waxaad dhahaysaa hal maalin 24 sac, ama waxaad dhahaysaa maalan sabtig oo kale. Waxaad dhahaysaa maalan meesha uu jeclaa inuu kusoo cayaaro, oo ilmaha 3 jir, 4 jir, parkga iyo meesha ay ku play groundka ay ku cayaaraan. Haddaad waxaas aadan samayn, meesha ku geyn mayo maanta, laakiin barnaamijku hadhihin weligii ku geyn mayo, ma fiicna waxaas. Waxay ciqaab aan jirin ha ku handadin. Soomaalida aad bay ugu badan tahay ciqaab aan jirin. Sidii Soomaaliya marka la joogo, dhurwaagan ku siinaya ama dad qalkaa ku qaadanaya caawa, dad qalad dhegdheer ba caawa ku qaadanaysa haddaadan aamusin.
Ciqaabta u yaqaano maa ciqaabtaas?
Ha, waxaa marka halkaan oo kale marka ilmaha inaadan ku handadin oo dhahdo wallaahi waa ku tuuraya, mana hooyadaa ma waa ku tuuraya ama gurigan kaa cayrinaya, waxyaaba saas oo kale ah, ciqaab aadan samayn doonin oo been ah.
Oo aan jirinba.
Ha sheegin taasoo kale. Marka ciqaabta laka ciqaabaysid, matala toy baa ka qaaday ama gurigaa kusoo xirtay, waxaad qolka ay seexdaan baa tiri ha ku badin, laakiin lama rabo inta kusoo xirtid maanta oo dhan uu ku jiro cunuga, lama rabo ood niyadda ka jabisid. Laakiin inaa ciqaabtayna waa inuu ogaado. Waxaad leedahay waxaa jooji, wuu joojin waay. Haddaad joojin weydid, qolkaagaa gelaysa, qolkiisuu galayaa qofkii. Waxaad leedahay waxaa ku jiraysaa 20 daqiiqo ama nus saac baad dhahaysaa. Marka xanuun ma leh.
Meesha isagama jiray, macnaa laguma bahdiliyaa leedaha. Waqti buuxaa tiraahday, waxbarasho iyo ciyaar iyo u qaybisay.
Ha, waxaa waye ilmaha haddaad adigu waqti gelin, dad kalaa gelinaya.
Marka waqti buuxa la geliyo.
Mar adigu waqti buuxa waa inaad gelisid ilmaha. Waqtigoodoo dhan waa inaa adigu kontrooshid. Haddaad adigu kontroolin, dad kalaa kontroolaya. Mathalan waxyaabaha hadda dhibaatooyinka waaweyn ah oo soo kordhay waxaa weeye ilmihii social media iyo wax lamid ahaba loo daaraya, soo ma? Waxaa la hor fariisinayaa television, soo ma? Waxay leeyahay, ah, dhib ma leh, anaashiid baan u shidaya, anaashiid. Ilmaha yar oo waxaa ka hadlaya 2 bilood, 3 bilood jira baa la hor fariisinaya, 6 bilood, 7 bilood, hal sano, 2 sano, TV-ga la hor fariisinaya, waa lagu mashquulinaya. Ilmaha yar oo intaa la eg dhibaato waaweyn, dhibaatooyin badan buu u geysanayaa screenkaas ay daawanayaan, coloradan aad xataa walac walacle, waxaasoo dhan dhibaatay geysanayaan. Waa aragteen meelaha screenada qaarkood iyo showyada qaarkood, maca advertisementiga qaar badan oo ka mid ah waxay digniin bay kusoo qoraan, soo ma? Waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa suuxdin inay keento. Suuxdintaa maxaa keenaya? Coloradan qaab waxaa loo sameeyey qofka inay qabsadaan baa loo sameeyey. Colorka waa loo design gareeyey, colorka sida la isugu qaso. Manaa dad waxay u qabaan cayaar cayaar waxaas. Dad waxaa jira injineere ah oo color ku takhasusay, waa color engineering bay barteen, coloraday ku takhasuseen. Dadkaas waxaa weeye sida colorada la isugu qaso, media oo dhan bay u shaqeeyaan, movieyada dadka sameeya u shaqeeyaan. Color ku qabsanaya, capturing ah baa la samaynaya colorada. Hadda marka TV-ga segment markii la daaro qayb oo qaybtaasi dhammaato, ii dhehda la aadayo, dadku badanaa inay ka kacaan bay jecel yihiin. Color waxaa lasoo sii deynayaa markii ii dhehdu soo gelayso, ku soo jeedinaya si aad uga tegin. Qof dhifaa iska kontrooli kara oo ka tegi kara. Dadka badankooda wuu soo noqonaya, wuu daawanaya isagoon is ogeyn. Hadda ka hor manaa tusaale in waxaan ay dhab tahay ee colorka iyo maskaxda suu u kontrooli karo. Jabaanka shirkad waxaas waxay sameeyaan show caruurtu daawato, sida maalan kuwaan hadda caruurta Sesame Street oo kale iyo waxaas bay sameeyaan. Showgii kuwii colorka u qaabilsanaa, colorka caruurta qabsanaya u qaabilsanaa, xoogaa bay ziyaada ka dhigeen, way kordhiyeen intii laga rabay bay dhaafeen, xoogaa way ka khaldantay, way dhaafeen, extreme bay ka dhigeen. Maskaxda controlka uu ku samaynayo extreme ka dhigeen. Hal maalin baa magaala dadkii daawanayay showgaas Jaban waxaa suuxday caruurdee 100,000 ku dhow baa suuxday. Markaasaa isbitaaladii iyo 911 iyo kulli jam bay noqdeen. Markaasaa laysee ku dhacday waxaan intaasoo caruura oo isku meel aan joogin inay maxaa dhacay? Maxaa wadanka maxaa ka socda? Marka maxaa waalidkii oo dhan waxay dhaheen show hebel bay fiirsanayaan, hal show bay fiirsanayaan kulligood. Intii caruur showgaas subaxdaa fiirsanaysay, wax yar mooye way suuxeen badankooda.
Cajiib.
Ha, markaasaa laga mamnuucay shirkaddii. Markaasaa Maraykan iyo meel walba waagaas waxaa la yidhi colorada damagekaas geysan kara shirkaduhu waa inay hubiyaan inaysan samayn. Taas waa hadda warningka loogu qoro. Qof awal maalan suuxdin qabay baa coloradaas qaarkood markuu daawado horuu ka suuxaya, suuxdintay ku kaceen. Waa ku qoran tahay Aljaziira xataa hadda haddaa daawatay, soo ma arag? Tan Ingiriiska iyo tan Carabiga.
Warning, ha.
Warning baa ku qoran. Waxaa lagu leeyahay qofkii suuxdin qabow iska ilaali colorradan, waxaa laga yaabaa inay kugu kiciyaan suuxdinta, soo ma? They may trigger epilepsy baa lagu leeyahay, soo ma? Waa ku qoran tahay. Marka ilmahan TV-ga la hor fariisinaya, damageka aad u geysanaysid warkama haysid. Marka adiga waqti geli ilmahaaga, la cayaar, hay qof kula haya raadso, waxaad doontid samee. Ilmaha TV iyo social media aan la hor fariisanin.
Ha, waa qaybta kale ku Marka waqti buuxa in la siiyo.
Marka qaybaha Waqtiga buuxa, marka waxyaabaha la siinayo loo baahan yahay, wax aan loo baahnayn bay ahayd soo ma social media. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waye ilmaha inaad la cayaartid oo maalin walba markay yar yihiin, maalin walba dabaddaa u saartid, xataa qabowga markay tahay, xataa qaboobaha inta u labistid, labisku ku habboonaa inaa u gelisid. Baraf hadduu jiro ay baraf ku cayaaraan, haddii qabow kala jiro aad wadid oo meelaha ay ku cayaaraan la geeyo. Mar walba inaa ilmaha bixisid maalin walba baa la rabaa. Number two, waxaa la rabaa Maalin walba ilmaha in ilmo markay aad u yar yihiin, 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, maalin walba waa inaa bixisid oo ay soo cayaaraan maalin walba.
Maalin walba mise wiigii mar, bishii mar? Yaa awooda laakiin?
Maxaa loo awoodi waayay? Ilmaad dhashay, aduu mashaqo kalaad leedahay.
Dadku soo waalidiintu soo shaqooyin badan ma hayaan.
Hadday leeyihiin de ilmihii maalan day care baa geysay, ka soo qaad. Waa ka soo waday, markaa ka soo waday day careka, nus saac soo cayaarsi, wax dhiba male.
Waqtina waa haysaa.
Weliba hawadu markay fiican tahay, nus saac soo cayaarsi, ka bacdi gurigooda Ha uga soo daahe, waa haysaa, waa hayaan nus saac ay TV ku daawadaan, mid ay social media iyo TikTok ku galaan ba way hayaan.
Waalidiinta qaar waxay nus saacaas ma haynee. Ka dhowr.
Marka waxaa ka mid a maalan ilmaha fiidkii markii la yimaado in loo sheekeeyo. Hadda way sii dhimanaysaa taa, Soomaaliya ka dhimanaysa Soomaaliya, sababtoo social media baa Soomaaliya gaarta, halkaana waa kasii daranta. Ilmaha in la sameeyo nidaamkii waagii hore oo annagoo aan yaryarayn waxay ahaan jirtay cishaha marka lasoo tukado guriga daydkiisaa la fariisan jiray, dadka waaweyn iyo carruurta way sheekaysan jireen, waalidkii, awoowe, ayeeyo, carruurtii, kulli inta la wada fariisto baa la sheekaysan jiray. Marka in sidii la sameeyaa la rabaa hadda oo ilmaha inta TV-ga wax walba la damiyo, taleefanada meel la iska dhigo, aabbaha iyo hooyada guriga fiidkii marka la isugu yimaado, haddaad habeen walba samayn karin, at least 3-4 habeen wiigii In la sameeyo, nus saac ha noqoto, hal saac ha noqoto, ilmaha sheekada loo sheekaynayo.
in la sameeyo.
Waxay rabta dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan sheeko anugu maba garanayo. Qof aan sheeko garanayn ma jiro. Sheekooyinka ilmuhu ugu jecel yihiin waxa weye adiga noloshaada markaa uga sheekaysa, ama eedadaa nolosheedii, ama shay faamiliga ku dhacay, ama waxaad yaraantii arki jirtay baad uga sheekaynaysaa, soo ma? Marna sheekooyin sheeko caruureed baad uga sheekaynaysaa kaa doontid, laakiin waa in la sheekaysto.
Sheeko carruureed
Mar sheekada waxaa ka mid a ilmaha laftooda inay hadlaan, soo ma? Fursad uu ku hadlaa siinaysa. Sheeko sheeg baa leedahay, haye, buugta kuwii ka akhristeen ama meelaha ka soo maqleen sheekee.
Laakiin markaas waalidkii luuqadii gaabna wuu jiraaye, soo wax luuqadda ku baran lahaa ilmuhu.
Hadda mushkiladda taallaa waxay tahay waxaan aan sheegayno ilmaha waqtiga la gelin baa keentay ilmihii iyo waalidkii inay isku luqad ahayn.
Bila luqad ah. Haddii laakiin ilmaha 2 jir, 3 jirka saan loo sida hadda ashiis loola sheekaysto, ilmuhu luuqadda wuu baranaya.
Oo waqti badan la geliyo. Hooyada iyo aabbaha afkooda ku hadlaya cunug. Taa keliya maaha, waa in ilmaha laga mamnuuco inay af kale ku hadlaan markay guriga joogaan. Ilmaha wad Maraykan bay joogaan, af Ingiriis way baranayaan, shaki kuma jira taa, soo maha? Taa shaki kuma jiro. Bad Ingiriisa ku dhex jiraan, way baranayaan.
Shaki kuma jiro.
Adiga af Soomaaliga bar, kaasee wey kan ka maqan, soo maha?
Kaasaa ka maqan.
Af Soomaaliga marka fiiri, dadkan aan Soomaalida ahayn waa aragteen, ajaanib, Shiinayska, Isbaanishka, Carabta, Bakistaanta, kulli ilmahooda afkooda yaqaanaan, soo ma? Soomaalida maxaa keenay inaysa aqoon? Mara fikrad ka maqan wey, xumaanka ma aha. Ilmuhu way jecel yihiin waalidku ilmahooda in afkooda baran lahaayeen, laakiin fikraddaa ka maqan. Fikraddaas ilmaha waa in waalidka lagu baraarujiyo yaraanta. Waa jiraan waalid yar oo dadku sheegaan oon badnayn, anigu saan aaminsanahay, aad u yar oo dhahaya maba rabo af Soomaaliya inay bartaan, laakiin aad buu u yaryihiin oo dhahaya Ilmaha hadhow luqaddaa ka xumaanaysa Ingiriiska.
jiraan.
Laakiin mushkiladda anigu waxbarashada iyo iskuullada iyo waa la shaqeeyaa. Anigu injineer baan ahay, laakiin iskuullada iyo waxbarashada halkaan intaan usoo guuray waa caawinaa, waa u tagaa, waa la shaqeeyaa. Barbaarinta carruurta haddaan sheegaya iskuullada geeyaa, kuwa iskuullada ka shaqeeyana waa la shaqeeya. Dhibaatada aysan ka warqabin waalidka Ingiriiska aan si fiican u aqoon oo ilmihii af Ingiriis kula hadlaya, waxay barayaan ilmaha intaan iskuul la geyn Ingiriis khaldan bay barayaan. Macallimiinta ha waraysteen hadday moodayaan waxaan sheegaya inaan waxba ka jirin. Ingiriis khaldan bay barayaan, naxwihii waa khaldan yahay, soo ma? Erayadana meel khaldan baa loo adeegsanaya. Ereygii Ingiriiska meeshuu ku habboonaa meelaan ahayn, ila aniga waxaan luqadaydii maaha, soo ma? Baa la baraya ilmihii. Iskuulka markii la geeyo, ilmaha ugu waxbarashada liituu noqonaya. Kan Ingiriiska guriga lagula hadli jiray, kan af Soomaaliga lagula soo hadli jiray, cunug maskaxdiisu furan tahay oo laba luqadood yaqaanuu noqonaya, soo ma? Oo aad u caqli badan. Luqadda Ingiriiskana si saxa u baranaya. Wixii iskuulka lagu baray.
Adigu ilaa kamaada khaldine.
Ilaa adu maad khaldi. Kan la khalday waa adag tahay in laga gooyo. Fiir hadda Soomaali caruur waxaan arkaa, caruurtan waa la sheekaystaa, maogta? Caruur waxaan arkaa 12, 13 jir oo markaan la sheekaysto Ingiriiskoodu aad u liito naxwaha xaggiisa aad. Markaasaan la yaabaa, waxaan dhaha, war saa ha dhihin, saa dheh. Markaasuu ku leeyahay, Halkay ku dhasheen de accent ma leh.
Yaa meesha ku dhashay ah. Ha, taas naxwaha ka khaldan.
Laakiin waxaa Naxwihii baa ka khaldan iyo ereyga isticmaalkiisa. Mana cunug baa aniga Sheekh Cabdirasaaq Sancaan intuu xafiiska noogu soo galay buu yiri, sheikha hooye waxay tiri If you can open the light, dhinaca dumarka. Ma dhihi kartid "Can you open the light?" Ma dhihi kartid. Hooyadaa luqad khaldan bartay, soo ma? Ah, "Can you turn the light on?" ma dhihin, "Can you open the light?"
Waa ilmo yar markaas.
Ha, waa afar saddex meelahaas, iskool ma gaarin. Marka iskuulka fiir, markay tagaan, xaaskayga aniga iskuulladan Soomaalida mid ka mida counselor ka ahaan jirtay. Mana way ku aragtay, soo maha, ilmihii af Soomaaliga.
Ingiliish khaldan isku kala imaanaya.
Ha, kan af Soomaaliga yaqaana waa khatar, waa Ingiriiskiina waa yaqaan, cilmigii kalena waa yaqaan. Kan asagoo caruurtii ay waalidkii Soomaali yihiin oo af Soomaali kusoo koreen, ay Ingiriis kula hadleen oo af Soomaali aysan kula hadlinna, Ingiriis jajaban oo tacbaan uu yaqaana, mana laga goyn karo hadhowta cunuga. Marka waalidka hadday rabaan in ilmahooda inay wax bartaan, ka daaya Ingiriiska khaldan.
Waa in af Soomaali
Adigu ha barin Ingiriiska khaldan, iska dhaaf, afkiisa bar.
Afkiisa bar. Ka dhowr waxyaabaha dhibka keena: saaxiibka xun, internetka, TV-yada, afxumada, dhaqan xumada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidee looga dhowri karaa?
Waxaa weeye mid horta kow, tan hadda ugu daran wey adduunka hadda ka socota, social media. Dadkii waaweynaa bay kharibtaye, maxaa caruurta ka sheegaysa? Haddaay waxaan ku bilownay, soo maaha, waxaad caruurtaada ka doonaysid adiga ha lagaa arko. Waalidkiibaa social media ku maman oo addicted ku noqday, mana waa ku walfeen social media, ku walfeen, soo maaha?
Absolutely.
Ha, marka qof waalidkii oo social media ku walfay, ilmahooda ma dhihi karaan, "War social media ha ku walfina oo bahashoysa waqti idan ka cunin oo homework ka shaqeeya," ma dhihi kartid. Adigii baaba addicted ku ah. See u dhahaysaa?
Adigoo ku walfay.
Marka social media mushkilo kow. Soomaalidii waa baalkan dad bini'aadinka adduunka joogay oo dhan buu dhibaato ku hayaa. Hadda waxaa la soo saaray counselors. Waagii hore dadka dhimirka wax ka qaba loo geeyay, depressionka yaan arki jirnay. Hadda kuwa social media dad ka daaweynaya baa la soo saaray, soo ma?
Hay-adaa la sameeyey.
Ha, maya, isbitaallaa la sameeyey, clinics oo psychologistayaal, counseling.
Social media.
Oo social media addictionkeeday ka daaweynayaan dadka, sida drug addictka looga daaweeya drug addiction, soo ma?
Ha.
Drug addict soo ma rehab soo lama geeyo?
Ha.
Dee rehab baa la geynayaa ilmahaas in laga jaro social media.
Waaba jiraanba.
Ha, waa jiraan adduunka o dhan, waa Maraykan bay ka jiraan, meel bay ka jiraan dad ku takhasusay addictionka social media, sida caruurta looga jaro. Caruurta waa aragtay dhibaatooyinka bahalkan uu u geystay social media. Waxyaabaha cusub hadda Maraykanka aan aragno, hadda lasoo qorayaan dhoweyd, oo dhalinyarada cusub, waxaa dhalinyarada oo Gen Z soo lama dhaho, waxaa soo baxday waxaa la yidhahda Gen Z stare. Gen Z stare waxaa weeye, af Soomaali waxay ku noqonaysaa generationka cusub, Gen Z-ga dhaygag weeye. Stareku waa dhaygag, soo maha? Waa dhaygag, wuu ku dhaygagaya. Waxaa weeye ilmaha matalan Starbucks ka shaqeeya, soo maha, caruurta 16ka 17ka jiro Starbucks ka shaqeeya. Waagi hore markaa usoo gashid, dad kuwa waaweyn ayagaa ka firfircoonaa, oo markaa u timaadid, "Maxaa ku siiya?" Ha bay ku dhihi jireen, soo ma? Hadda waa mahsan yahay, indhihi waa saas, saasuu kuu fiiriyaa, "What can I get you?" buu ku leeyahay. Markaasaa waxaa leedahay, "Coffee," saas saas, "Okay," buu leeyahay. Xaggu stare saasuu kugu eegaya, waxaas waxaasa ma haysaa inta hoos u yes. Adu u fiirsa hadda ciyaalka, waa wax hadda phenomena soo baxday oo magac loo bixiyey wey, Gen Z stare baa la dhahaa.
Alpha weliba kuwan 16 kadii jiraan waa Gen Alpha noqonayaan baa malanaya.
Ha, alphayna kuwa yarka. Ah, marka hadda Gen Z stare baa loo bixiyey. Marka waxaa bahalka dhibaatada uu geysanaya ilmaha hadda, ilmaha yar yar oo badan baa waxay noqdeen sidii oo iyagoon autistic ahayn, calaamaadkii autismka yeesheen, soo maha? Autistic maha cunugan, laakiin calaamaadkii autismka buu yeeshay. Waxaa u yeelay social media, TikTok iyo balaaya loo shiday, soo maha, cunugan, iyo videos iyo balaaya iyo YouTube iyo TV baa la hor fariisiyey.
Sidee u
Wixii marka maskaxdii damage baa gaaray cunugan. Hadda maalin dhaweyd ba hadda ku qornay journaalka study la sameeyey oo la leeyahay ilma farihii ka batay baa numberkii ma xusuusta percentage iyo aad u tiro badan baa 8 saac screen timekoodii noqday, 8 saac a day screen timeki. Marka waxaan waxa weye waxaan ka hadlaynaa marka ilmaha inaa waxaa aad og tahay inay dhibaatada geysanayaan, waad og tahay, qof aan ogeyn male. Anaa og, cil walbaa og, waalidkaa og. Adoo og inay dhib geysanayaan, maxaa ugu sii daynaysaa ilmaha? Midda kale oo hadda aan tusaalaha usoo qaato kale waxaa weeye, waa ilmahaagu carruurtay la cayaarayaan waa inaa u xushid, waa inaad ka warqabtid markay yar yihiin ilma ay la cayaaraan, ilmahaasay la cayaarayaan. Waalidka dhalay iyo adigu waa inaad qaab isku qaab carruurta u korsataan, sooma? Oo ad fikradda kala qaadataan. Qof walba waxbaa ka maqan, sooma? Aniga markaan ilmo korsanaya waxbaa iga maqnaa, oo hadda mararka qaarkood haddaa waagii ogaan lahayd waad samayn lahayd, sooma?
Way fiicnaan lahayd.
Marka fikradday isdhaafsanayaan, fikradda markay isdhaafsadaan, ilmo isku si loo koriyo, isku waddo ku socda, xoogaa isu dhaqan dhow baa wada cayaaraya meeshay ilmuhu ilmo xun la cayaari lahaayeen. Hadda waalid badan waxaa ku dhacda ilmihii xoogaa la soo dadaaleen oo 15, 16 jiray, kuwo xun buu raacaya, la saaxiibaya.
Cunugii adoon war ka hayn buu ama daroogu galayaa ama kuwa ciyaal suuqa oo hadda graduationada khariba oo khaatiga laga taagan yahay. Maanaa stateka oo dhan bay Soomaalidii rogeen graduationkii, jaamacadihii iyo high schooladii oo dhan. Caruurta Soomaalida inay graduationka banadaan baa laga baqaya. Hadda waa artay 2 beri ka hor Metro State bay kharibeen oo isku xabadeeyeen.
Kuwa weliba aan Iskuulka dhiganayn baa yimaaday.
Oo laba xabad ku dhacday, soo ma? Kuwa aan iskuulka dhiganaynba weeye waxa imaanaya. Marka kuwa Ha, waa ogeyd ayaan hore 2 sano ka hor miyay ahayd UFM xabaday ka rideen.
Inay fawdayaan bay u imaanayaan. Last yearna Eden Prairie school
Eden Prairie, Burnsville, saas oo kale. Mana meelo badan bay banadeen graduationadii baa khaati looga taagan yahay ciyaalkii Soomaalida. Maxaa keena ciyaalka Soomaalida sidaa inay yihiin oo ciyaalka Oromada ama ciyaalka Hmong ama ciyaalka Spanishku dhaleen, dadka immigrant hadday ahaan lahaayeen, immigrants kale ilmahoodii meeye? Maxay waxaan u samayn waayeen? Waaba tarbiyada maqan, tarbiyadan haddaan sheegaynaa maqan. Ilmihii control ma leh, they are out of control.
Control ma laha. Social media hamar aan kugu celiyo. Social media ilmaha sida uu u saameynayo, waxaa iyadana garab socota waalidka sida uu u saameynayo. Ilmi yarka ahaa iyo waalidka wax communication maba ka dhexeeya, sababto ah hooyadii baa TikTok ku jirta, hooyadii baa addicted ku ah social media, oo xataa marka ay la hadlayso gacan inta ugu qabato waxay leedahay, "Wariga fariiso." Hadda hooyooyinka xaalad waxay soo gaareen, engineer, telefonka markuu ilmaha daqiiqada loo dhiibi jirsa maaha. Hadda hooyada ilmihii 4 jirka haweeney telefon u gadaa si uusan keeda uga mashquulin, ilan keeda way rabtaa inay haysatay.
Keeday u baahan tahay.
Keeda ayadaa isticmaalaysa.
Ah, hadda marka waxa waye taa haddana dib waxay ugu noqonaysaa ilmahaaga waxaa ka rabtid adiga ha lagaa helo. Social mediaha iska daaya dadka haddaan dhaho, waa ogahay badankooda inaysan iga yeelin. Qof qof iga yeelay waa arkay. Mana anigu ma galo social media, anigu Facebook ma lihi, TikTok ma lihi, Instagram ma lihi. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar mararka qaar inay yidhahdaan, "Adigu waxaa tahay old school." Aniga old school keliya ma ahi. Aniga waa electrical engineering baan bartay, electronicska waa aqaan. Aniga 1989 ayo internet soo 94-tii guryaha lama soo dhigin baa ugu horreysay in guryaha la geliyo. Shirkad research aan u shaqayn jiray, shirkaddan Siemens research aan ka shaqayn jiray 89-kii baa internet line. Marka aniga chipska integrated circuit aan design garayn jiray oo kombuyuutarada ka shaqeeya, ka shaqaysiiya, soo ma? Waa aqaan waxaan. Waagaas group waxaa isku building joognay researchigooda ay tahay neural networks. Neural networks waa waxa hadda AI-ga la dhaho wey. Qaybta ka mid waxa ka shaqaysiiya wey AI-ga neural networks. Neural networks ka shaqaysiisa AI-ga, soo ma? Marka neural networks dad ka shaqeeya 89-kay bilowdeen. Ujeedooyinkay lahaayeen baan aqaanaa, waxay isku dayi jireen baan garanayaa. Haddeerna qaarkood aan weli isnaqaan researchigaas ku jira aniga hadda aqaanaa oo kuwa ku jira oo AI-ga samaynayo aniga aan aqaano hadda New Jersey degan. Caruurtooda iska dhaaf AI inay galaan iyo social media, internet male guryahooda, xataa internet ma taal gurigooda. Way ogyihiin damageka uu geysanaya, ogyihiin. Aniga marka sababta uga maqanahay waxaa weeye beri hore baan ogaa.
Waa Sheeko dheer weeye.
Ayadoon weli la bilaabin baan ogaa damageka ay soo wadaan iyo meeshay u socdaan. Marka social mediana arkaysa dadka markaan u sharxayo waa usoo koobaa, ma ogta? Marka social mediahan la sameeyey waxaa loo sameeyey qaab marka hore kow inaad soo geshid baa loo design gareeyey. Markaad soo geshidna inaad ka bixi weydid, markaad ka baxdidna inaad soo noqotid. Mar adag saddexdaas waa inay fahmaan baa la rabaa. Dadka algorithmka design gareeyey, algorithmka ka shaqaysiinaya social media, qofkii design gareeyey wuxuu u design gareeyey in lagu fududeeyo, lagugu soo jiito aad geshid. Markii aad geshidna inay kugu adkaato inaad ka baxdid. Haddii ay dhacdo inaad ka baxdo ama xoogaa seexatay ama aad inaad kusoo noqotid baa loogu talagalay. Waxaan waa la qorsheeyey.
Waraysi gaar ah baan ka sameynaynaa social media, aad baan u xiiseynayaa. Markay soo weynaadaan oo 10 ilaa 20 ay gaaraan, la saaxiib, shaqo bar, xil saar.
Ha, waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid a hadda 10-ka iyo waxaan ula jeeday inaan dadka tuso in muhiimadda ay leedahay ilmaha in shaqada la baro, laakiin shaqa baridda horta marka horeyaanta in laga soo bilaabo wey, wiil iyo gabarba. Sababta wiil iyo gabar u iri waxaa weeye gabdhaha badanaaba way shaqeeyaan, hooyaday la shaqeeyaan, wiilashana waxba looma dirsado Soomaalida. Waana fikrad aad u khaldan. Waa waxa keenay gabdhuhu inay waxbarashada ku fiican yihiin. Sababtu waxa weeye gabadhan hooyada la shaqaynaysa markay dugsi dhexe ama dugsi sare ama jaamacad ku jirto, inay homework ka shaqayso break bay u tahay, soo ma? Way ku nasanaysaa, soo ma? Wiilkan laakiin wax shaqa oo haya ma leh. Markii homework ka shaqee la dhaho, shaqay ku tahay dhib, soo ma? Culays bay ku tahay, ma samayn homework, waa ku adag yahay. That's why wiilasha sababta keentay inaysan waxbarashada ku sababta keliya ma aha.
Sababaha keenay mid ka mida wey, oo weliba midda ugu weyn wey keentay shaqada ilmaha. Marka waalidka hadda ka hor baa mu'tamarkii waagii hore la qaban jiray 11-kii iyo 12-kii markaa waxaan ka iri, waxaan ka sheegay ilmaha sida kabaha loo xirto bara markay jiraan labo saddex, waxaad bartaan sida sariirta loo goglo, waxaasoo dhan bara. Wiilasha sariirtooda waa inay gogladaan, weelku wax ku cabi waa inuu isagu qaado oo meesha lagu dhaqo geeyo, waa inuu mayro hadduu xoogaa 8 9 gaaro, waa inuu mayro. Waxyaabaha fudfudud oo la karsan karo waa inuu karsado. Waxaasaan ka hadlayay moogta. Marka waa dambe waagaa waa la ignore garay, lagayaan dhaweydoo 2 sano ka hor baa dib inta video loo helay baa la isu dirdiray, sababtaa dadkii waxay arkeen caruur waaweyn oo waxba qabsan karin. Manaa joke inay tahaan u malaynayaa. Manaa waxaa Soomaalida waa jokes, waa joke badan tahay. Joke laga cashar baa ku jira Soomaalida kaftanka ay sameeyaan. Nin waxaa la gabar baa wiilay dhashay oo dhowr iyo 20 jir oo shaqeeyo oo halkan ku dhasho, jaamacad ka baxday, Soomaaliya geysay. Marka ina habreediisay la rabtay walaasheed gabaray dhashay. Marka markay reerka ku degeen oo ay degeen oo dhowr beri nasteen, gabadhii dee la doonayay inay guursadaan baa inta u timid habaryarteed tii Maraykan ka tagtay. Waxay ku, "Habar yar, wiilkaagu ma xanuunsan yahay?" bay tiri. Markaasay tiro, "Maxaa u tiri ma xanuunsan yahay?" Hadda waxay tiri, "Wiilka waxaad leedahay seexo, qubayso, kabaha gasho, cadayo, wax cun baad dhahaysaa," bay tiri. "Waana nin weyn oo dhowr 20 jir, ma xanuunsan yahay?" Waxay ka wadaa dhimirka miyuu ka xanuunsan, wax uu qabana male maogta. Markaasay baraarugtay in ay khalad samaysay oo cunuga aysan tababar siin. Tababarka aan sheegayo marka taas inaysan dhicin baa ka mid ah.
Oo ma halkaa dad soo gaaraa jira?
Hadda waa laga yaabaa joke inay tahay, laakiin wax u dhow baa jira, way jiraan ilmo hadda 14, 15 jira oo laleeyahay seexo, cadayo, weliba wiilasha.
wax u dhow.
Marka waxaa la rabaa ilmaha shaqada midda kale oo shaqada muhimka ah oo Soomaalida aysan samayn oo communityga Soomaalida macaa Soomaaliya joogta iyo Kenya iyo meel baan aysan ku fiicnayn, waxa weeye ilmaha wiilasha iyo gabdhadu markay soo weynaadaan oo 16 17 gaaraan, waalidku shaqooyinka ay ka shaqeeyaan qaar ka mida inay baraan oo wadaan oo shaqada geliyaan baa la rabaa. Waalidka ay baraan baa la doonaya. Marka tababar bay u tahay. Marka ilmuhu inay wax qabsadaan yaraantana waa inay wax qabsadaan. Wiilku waa inuu weelkiisa dhaqaa, cunadiisa qaar karsada, soo ma? Hadhow markuu soo weynaadana work ethic buu yeelanaya, sida shaqada loo qabsaduu yaqaanaa, soo ma? Laakiin cunugan weligiis far dhaqaajin, markuu jaamacad ka soo baxo, hadduu shirkad u shaqeeyo, waxay u badan tahay shaqada in laga eriyo. Haddii shaqo asagu dantiisa ah ay jirtana, inuu qabsan kari waaye u badan tahay.
Inuu qabsan kari waayo u badan tahay. Xilka ka saaran macalinka iyo xilka ka saaran bulshada.
Marka intii hore oo dhan waxay ahayd sideeddii qodob hore waalidka ka hadlaysa.
Waalidka ka hadlaysa.
Marka barbaarinta caruurta waalidka keliya ma laha. Waxaa qayb ku leh barbaarinta caruurta iskuulka ay dhigtaan iyo macalimiinta dhigta.
Qur-aanka.
Iskuul oo dhan, ama qur-aanka lagu dhigta ha dhigto ha noqdo ama iskuulka kale ha noqdo, sababtoo ah ilmuhu dee 6 saac 7 saac bay jiraan iskuulka, soo ma? Sabtiga iyo axaddiina dugsiga waxay jiraan 4 saac meelahaas ama 5 saac ama 3 saac, waxay ku xiran tahay dugsiga bay jiraan. Saacadahaas waa saacado aad u fara badan. Marka tarbiyada macalinka uu ku leeyahay caruurta waxaa la rabaa macalimiintu inay ku baraarugsan yihiin. Macalinka hadduu u moodayo ilmaha inuu qur-aan keliya xafidsiiyo tarbiyadu inay tahay oo xilki saaran intaa keliya inuu yahay, waa khaldan yahay. Hadduu macalinku moodayo in iskuulka dhiga, iskuulka xisada xisaab ama science ama history inuu dhigo halkaa ka baxo keliya, may. Macalinka waxaa weeye ilmaha inuu qayb ka qaato galaaska dhexdiisa, say u dhaqmayaan, waxa ay samaynayaan, waxa ka mamnuuca uu ka mamnuuco, waxa iskuulka loo ogol yahay inuu u ogolaado, hadday khalad samaynayaan uu waaniyo baa laga rabaa. Macalinka xil baa saaran, mana cid ku khasbaysa ma leh, laakiin xil baa saaran macalinka. Taa darteed waalidka waxaa laga rabaa in ay ka fakaraan dugsiga macalinka ay u geysanayaan, inay ka fakaraan macalinkaasi ma ku baraarugsan yahay muhiimadda ay leedahay tarbiyada caruurta, qaybta uu ku leeyahay ma ku baraarugsan yahay. Iskuulkana sidoo kale, caruurta iskuulka ay geysanayaan, caruurtaas macalimiinta joogta iyo maamulku ma ku baraarugsan yihiin tarbiyada caruurta muhiimadda ay leedahay? Taas wey.
Bulsho weyntana?
Bulsho weyntu waxaa weeye, annagu waagaan Soomaaliya joognay bulsho weyntaana korin jirtay, oo badanaaba sida halkaan oo kale caruurta iyo waalidku ay isugu khasban yihiin habeen iyo maalin ay isdaba socdaan. Maca Maraykanka iyo kulli iyo annagaba, Maraykan oo dhan iyo Yurub iyo waa saas. Waa ilmaha dad waaweyn baa intaa wada ilaalinaya, annaga waana la sii dayn jiray, laakiin magaalada aan ku noolnahay oo dhan baa na korin jirtay oo na tarbiyeyn jirtay.
Marka tii la heli mayo, laakiin qayb ka mid ah la heli karaa.
Qaybta la heli
Qaybta la heli kara waxaa ka mid a qaraabaa kuu joogta, soo ma? Ilmahaaga inaad bartid qaraabada iyo ilmahay dhaleen. Hadda dad badani ma sameeyaan, dad yar baa sameeya in qaraabada qaabka intaad wax qorshaysataan saa isugu imaan lahaydeen oo ilmaha, ilma adeerta ah, ilma abtiga ah, ilma habreedka, ilma eedaha la isu keeno oo ay wada cayaaraan oo ay isbartaan, oo hadhowti habaryartii iyo eedadii iyo abtigii ay qayb ka qaataan ilmaha barbaarintooda, ayeeyada iyo awowihii sidoo kale ay qayb ka qaataan ilmaha barbaarintooda. Sida Maraykanka oo kale inaan noqono lama rabo oo ilmuhu waalidka, annaga halkan qoys waxaa loo yaqaanaa Maraykanka aabba iyo hooyo ilmahay dhaleen keliya, sooma? Annagu laakiin qoys waxaan u naqaana ilmo iyo ilmihii waalidkii dhalay iyo waalidkaa wixii sii dhalay inta ka nool iyo adeeradood iyo abtiyaashood iyo kulli waxaan dhahnaa iyo awoowe iyo ayeeyada iyo kulli.
Ilma adeeradood.
Annagu waxoo dhan waxaan dhahnaa waalid, sooma? Xataa hooyada in adeerkeed waa waalidkay, sooma? Halkaa laakiin waalid waa aabbiyo hooyihii dhalay bes, waalid kale ma jiro. Mana parent af Ingiriiska markaa dhahdid, adeerka parent miyuu ku jiraa af Ingiriiska?
Ma soo gelin.
Kuma jiro, waa kuwii ku dhalay bes parent. Annaga laakiin waalid weeye. Waalid markaa dhahday kulli way soo galayaan. Marka waxaa la rabaa, Maraykan baa la joogaa, ma fududa, laakiin waxaa la rabaa xoog inuu saxro. Xataa haddaad weyday walaalaha ama adeer iyo abti, cousinska inaad raadsatid, ilma abti, ilma adeer, ilma habreed, ilma eedo inaad raadsatid iyo waxay dhaleen oo aad isu geysid oo caruurtu wada cayaaraan oo isbartaan oo qaraabo ay yeelaan. Halkan caruurtii qaraabo ma yaqaanaan. Marka qaraabadaas in la baro.
Qaraabada maxay khasab u tahay? Deriska Soomaali kaloo deris
Soomaalida deriskaana sidoo kale, laakiin taa waxay gelaysaa dee deriska fiican, ilmahooda fiican inaa carruurta la cayaaraan bay soo gelaysaa oo bulsho weyntay ka mid yihiin, soo maha? Marka bulsho weyntaas in ilmaha tarbiyadooda ay ku baraarugsan yihiin, laakiin adiga waalidka kuwan qaraabada aad tahay waa kala tashan kartaa, soo maha, inay shaqadaas aa wada qabataan. Laakiin qofka deris kula de waad ka xishoonaysaa, ma dhahaysid war ilmahayga ii tarbiye ama kuwaagan aan kuu tarbiyey haddiidna saaxiib ahayn. Haddaad saaxiib tihiin is different, waad dhihi kartaa saas. Marka adu bulsho weynta waxaa ka mid a masaajidda iyo culummada baa ka mid ah oo qaybaha ugu muhiimsan ah in waalidka Inay waalidka u sheegaan muhiimadda ay leedahay tarbiyada caruurta.
Qaybaha laga rabo iyaga.
Caruurtana markay dugsiga iyo masaajidka joogaan la tarbiyeeyo oo masaajidka lagu tarbiyeeyo oo masaajidka aysa fawdayn oo aysan wax burburin baa la rabaa. Marka sidaas darteed waxaa la rabaa waalidku inay waxaasoo dhan ayagoo ku baraarugsan ay xoog saaraan caruurtooda siday waddo cad u marsiin lahaayeen. Hadda hal tusaale oo hadda ka hor aan dad siiyey waxaa jira ayaan dhoweyd asna dib usoo noqday. Dadku markay dhibta arkaan bay ku baraarugaan.
Muxuu ahaa?
Waxaan u malaynayaa 11-kii inay 2011-kii waagaan Minnesota markaa sanad meelahaasaan joogay baan mu'tamarka baan barbaarinta carruurtan ka hadlay, saas hadda aan uga hadlaynoo kale. Marka waxyaabahan dadka u sheegay baan waxaan idhi, magaaladan markaan soo degay waxaan ogaaday, New Jersey baan ka soo guuray, dad badan baa waxay ugu yidhaahdeen carruurta halkaan aan ku dhalnoo korsannay lacag ma diri doonaan, qaraabo iyo wadankii wax uma diri doonaan, annaga waaweyn markaan dhimanno dee khalaas cid danboo lacag diraysa ma jirto moogta. Taasaa waxay igu dhalisay inaan tarbiyada carruurta kusoo daro. Marka waxaan kusoo daray, waxaan idhi waalidku ha bareen carruurta in lacag la diro. Ha, aniga carruurtayda waa baray. Carruurtayda Imaaraadkan joogi jiraan 2000 markay ahayd. Taa lafteeda inaan tarbiyada kusoo daro waa doonayaa in ilmaha mar kasta oo fursad loo helo in Soomaaliya iyo meeshii kalood Muslim ku badan yahay majority in la geeyo, 3 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, 2 ha noqoto. Aniga ilmahayga 7 sana waxaan geeyey Imaaraadka. Marka mid walba markuu ciidda lacagta la siiyo waxaan ku dhihi jiray, maxaa ku samaynaysa, maxaa haysataa? Waxaan haystaa 200 oo dirham ama 300 oo dirham. Dirham lacagga la isticmaalayo. Marka maxaa ku samaynaysaa? Toy hebel iyo toy hebel. Soo kama fiicina inaad nus sadaqaysatid, nusna aad toy ku gadatid baan ku dhihi jiray. Weerka wuu diraya. Wiilkayga hadda aan ku lahaa 26 buu jiraa. Lacagtii ugu horreysoo diray wuxuu jiray 6. Hooyaday buu u diray $60. Buu hooyaday meesha xawilaadan geeyey, magaciisaa lagu qoray. Waxaan ugu qor taleefonkayga iyo magaciisa, magaciisaa loogu qoray. Hooyadii markii loo sheego Kamaal baa kuu soo diray, waa yaabtay mo.
Sidee u fahansiisay marka?
Ma anaa baray. Waxaan idhi lacagtan lagu siiyey ciidda waa imisa? Wuxuu yidhi 400 oo dirham, waa $100 ka badan moogta. Marka waxaan idhi soo kama fiicina inaa ayeyda ama eedada ama hariirta wax u dirtid, inta kalena oo sadaqa ah ka dhigatid? Sadaqada way fiican tahay, Ilaahay baa ku barakaynaya markaa sadaqa la baxdid baan ku iri. Waa 6 jir, waa fahmaya, 6 jirkaa yasin, Ilaahay baa kugu barakaynaya markaa sadaqa la baxdid oo Ilaahay baa kugu ilaalinaya. Kabacdina inta kuu soo hartayna toy ku gado. Waa yahay yuu yidhi.
Bas waa waday meesha xawilaadan geeyey, waa loo sarrifay, magaciisaa lagu diray. Hooyaday Soomaaliya iyadoo joogta la soo wacay baa la yidhi, "Kamaal Cabdi baa kuu soo diray." Kamaal Cabdigee? Dee Cabdi Maxamuud Saleebaan, Kamaal Cabdi Maxamuud Saleebaan baa kuu soo diray. Waa yaabtay. Marka hadda fiiri, mana faa'iidada leedahay ma aha inaan faanayo, dadkaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Hadda ilmahayga waa saddex gabdhood iyo wiil. Caruuro waa dad waaweyn hadda, sooma? Caruuro Soomaaliya joogay jaamacadaha ka bixiyaan.
Meeshaan ku
Sababta yaraantaan ku baray. Maraykan ku dhasheen, hooyadoodna Soomaali ma aha.
Kulligood xagaan ku dhasheen miyaa?
Kulli New Jersey ku dhasheen afartooduba.
Hooyadoodna?
Hooyadoodna waa Maraykan.
Waa cadaan.
Ha, muslima. Haddana saasay tahay, mana 7 sano in ilmaha diin ahaan halkaa la geeyo inay fiican tahay raalli ka ahayd. Waa tagnay, 7 sano baan joognay meesha. Waa baray ilmaha. Marka anaa baray inay lacag diraan. Hadda qof walba anigu waa aragtay, waa iska maqanahay sooma, Soomaaliya, Kenya, Dubay, meelahaasaan iska aadaa sooma, ilaa waa retire.
Maqantaa, ha. Hadda 6 bilood oo maqnaydba.
Waa retire. 6 bilood isku xigtaan maqnaa sooma. Meesha xawilaadda waxaa u yaalla jeegag saxiixan, anaa soo baray iyaga. Marka lacagtay diraan baa lagu qortaa, waa la diraa.
Ayagaa qorta jeegaga?
Jeegay waxay xawilaadday u dhiibeen, maya, jeegooday u dhiibeen. Marka waa qaraabo soo ma? Nin abtigayaa jooga xawilaadaha mid ka mid, isagay u dhiibteen jeegag ay soo saxiixeen oo xawilaadda magaceedu ku qoran yahay. Marka markay uu dhahaan maalan 500 hebel u dir, 500 buu ku qoranaya, wuu kaash garaysanaya soo ma?
Okay, ha.
Marka caruur qaar Turki joogaan bay jaamacadaha ka bixiyaan oo walaalahay dhaleen bay ka bixiyaan. Waxay kaloo sameeyaan Ramadaanka markay 2 bilood ama 3 ka dhiman tahay, waa sii tashanayaan. Waxay leeyihiin caadaan uga dhigay Ramadaan walba inay sadaqa la baxaan. Marka waxay dhahaan "Ramadaan sadaqa" bay dhahaan. Ramadaan sadaqa soo dhow, waayo qof walba wax diyaarso, kii 100 hela, kii 200 hela, kii 500 hela, kii 1000 hela, wax helaan way isku darayaan. Ninkaas awowgooda abtigay ay u geynayaan. Masaakiin Soomaaliya joogtaa loo diraa, weliba isku dad baa loo diraa, dad agoon haysta, may laba faamilo agoon haysata bay Ramadaan walba markay Ramadaan ka dhiman tahay usbuuc ama 5 beri meelahaas baa loo diraa, haa. Marka ma aha de inaan carruurtayda ku faanay, anu ku faanaya.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha
Tusaale waxaan dadkan waxaan rabaa inaan tuso in ilmaha la bari karo. Khasab ma aha marka annagu dhimanno inaysan carruurta waxba dirin. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan dhinto oo Ilaahay u oofsado, carruurtaydu qaraabada inay weligood lacag u dirayaan baan aaminsanahay.
Waana kusoo tarbiyeysa.
Waa kusoo ayagoo yar, 6 jir, 5 jir baan ku bilaabay.
6 jir baa u sheegaysa kulaha.
Baan kusoo bilaabay. Marka ilmaha hadda hadday ku dhaaftay xataa ilmaha 10, 15 marayaan, waa ka gaarsiin kartaa, waa bari kartaa, kaalay sadaqa dir. Ilmaha ciidoo kale sii, si kasa lacag u sii, ama adeerkoodoo kale waxaa dhahdaa ilmaha hadhow inaan ku tababaran rabaaye sii. Ciidda way fiican tahay in ilmaha wax la siiyo, soo ma?
Ha, lacag yar in la siiyo.
Ha, xoogaa la siiyo, $50, whatever. Marka ka soo qaad adeerkooda 50 siiyey, adna 50 baa siisay. Hadhow fiidkii marka la isu yimaado, dee lasoo daalay oo maanta lasoo ciidaystay, haye, maxaa heshay maanta? 50 baan haystaa, 100 baan haystaa. Maxaa ku samaynaysaa 100-ka? Oo toy hebel iyo game hebel bay dhahayaan, soo ma? Iyo candy hebel. Marka soo kama fiicna inaad qaar sadaqaysatid? Oh, what does that mean? De sadaqaa la baxaysaa, muslim baa tahay, Ilaahay baa ku barakaynaya haddaa sadaqa la baxdid. Marka sadaqa la bax oo yaan siiyaa? Anaa ku tusaya ciddaa waa wadaysaa, xawilaaddaa geenaysaa. Waxaad leedahay magaca ugu qor cunuga, magaciisa ugu qor qof miskiin oo aad taqaanid ama qof qaraaba ah. Easy waxaa qaraabada inaad dhahdo u dir, eedo, habaryar.
Wixiina uu ku tababaranaya markaas.
Waa ku tababaranaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa wareysiyo kaleeto oo ku saabsan iyaguna barbaarinta iyo kii baraha bulshada ku saabsan inaan mar kale ka sheekaysano.
Insha Allah.
Waana ku mahad celinaya, Cabdi.
Haddii Ilaahay waa mahadsantahay.
Salaamu
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka. Taas.